Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaanu ka ballan qaadnay in barnaamij labaad halkan aanu ka soo gudbin doono oo aynu ku cadaynayno arrimihii dhinaca hawada Jamhuuriyadda Somaliland, siday u wareegtay iyo qaabka markaasi loo wareejiyey markii ay wasiirada dhinaca duulista kala ahaayeen wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo duulimaadka ee dalkaasi federaha ee Soomaaliya, Siciid Jaamac Qorsheel, oo halkan wareysigiisa aynu kusoo gudbin doono. Run ahaantiina uu aada u falanqeyn doono, isagoo faahfaahin ka bixinaya Maxamuud Xaashi inuu ahaa ergey dhammaystiran oo xor ah oo aan cid dib ugu noqonayn oo go-aankiisa la qaadanaya sida ay tahay iyo waxyaabahay markaas soo wada qaateen oo ay isla soo meel dhigeen iyo siday markaasi ku dhacday ayaanu halkan idinka soo gudbinaynaa. Hadaladii waxaad halkan ka maqli doontaan wasiirkii yacni gaadiidka iyo duulista ee dowladdaasi xilligaa ay ku wada jireen, Maxamuud Xaashi, uu ka jeediyey isagoo aan wasiir ahayn. Waraysi gaara oo laga qaaday arrimaha uu soo gudbinayo ayaanu halkan idinku xigsiin doonaa hadalkii xalay tole uu jeediyey Maxamuud Xaashi Cabdi. Daawasho wanaagsan.
Wasiirkii hore ee duulista iyo hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Siciid Jaamac Cali Qorsheel, ayaa soo bandhigay qaabkii u dhacay heshiiskii ay Soomaaliya kula wareegtay maamulka hawada, kaas oo ay Somalilandna qayb ka ahayd. Ex wasiir Qorsheel oo waraysi siiyey telefishinka Star ayaa sidoo kale ka waramay qaabkii uu wasiirkii hore ee duulista iyo hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ugu madax banaanaa heshiiskaasi, isagoo xusay inuu isticmaali jiray awood buuxda oo la siiyey. Waxaanuu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wallaahi hadda runtii Somaliland anigu waa uga mahad celinayaa. Muxuu ahaa waagii aan wada shaqaynaynay, waxaanu aragtidaydu ahayd waashanu wadahadalkii Soomaaliya ayaa kow waxaa laga dhigay in hawada ay noqoto. Maxamed Xaashi waxaa loo soo idmaday inuu full authority hawshaas Somaliland usoo dhamay, ana inaan maarata halka dhamay. Marka waxay siyaasadda Soomaaliya waa lagu gaari doonaa, laakiin waxa hadda inoo yaalla oo u baahan wax ka qabadka ah waa tana maarata muhiim ka ah, waayo laysuma socon karo, dhib baana ka dhici kara. Aad bay noola qaateen runtii. Maxamuud Xaashina nin wuxuu ahaa aad maskax furan, nin geesa buu ahaa runtii. Ma aha inaan leeyahay maogtahay dadka qaar baa u fasirtay Maxamuud Xaashi koonfur buu wax la saxday ama Soomaali weyn baa wax la saxday. Maya, waxay ahayd wada hadalkii Soomaaliya Somaliland baa xagga wakiil looga soo dhigay. Runtiina waxay ahayd waxaan aan soo wada ceshanno innagu hadhowta haddana aan ku xisaabtanno. Markaa soo wada ceshidigii la soo wada ceshanayay heshiiska aniga isagu aan saxeexanay waxay ahayd inaan annagu dadkaygii u dhashay magacan Soomaalida ah oo hadda sii wada jooga hawadeena aan hadda sii wada maamulanno.
Ex wasiir Qorsheel ayaa sidoo kale sawir ka bixiyey dulucda heshiiska oo ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen inay qaybsadaan dhaqaalaha ka soo baxa maamulka hawada, iyadoo dakhli badanna uu ka soo xaroonayay hawada Soomaaliya. Waxaanu caddeeyey in ex wasiir Maxamuud Xaashi ay kala heshiiyeen qaybsiga dhaqaalaha ka soo xaroonaya maamulka hawada. Waxaanu yidhi:
Ayaa waxa la isku afkartay hawada aan ka wada shaqaynay ahayd siyaasaddeena kale iyo hawlaheena kale. Meesha wuxuu waa farsamo waxay maaragtay hadday inagu ka shaqaysan weyno waataan kaaga sheekeynayay Soomaalida waqooyi laga keenay, koonfur laga keenay, meel kasta laga keenayo, waxaa laga yaabaa 800 in bishii ay qaadanayeen mushaahara. Nin ajnabi ah oo Kenya joogay meeshii ka qaadanaya isaguna $20,000 bishii qaadanayay. Waa waxaagii hadda wuxuu isagu uu ku fandhicilanayo dhaqaalaha ay ka soo xoroonaya ayaa saami la kala qaybsanayay. Saami markaa way leeyihiin, degaan bay leeyihiin, degaankooda inay ku cadqaataanna waa waxay markasta raadinayeen. Marka wax la adkeeyo weyn may ahayn taas. Marka aragtideeda waxay noola noqotay waxayna intaan soo qaadanno inagu hadhow aan kala qaybsanno, aan hawshana wadano.
Hawo xukuumaddii Axmed Siilaanyo Cabdijabaarow aan wareejisayna ma jiro. Hawo aan anigu wareejiyey oo bixiyo cadow siiyeyna ma jiro. Hawo nin kaloo wasiiri wareejiyeyna ma jiro. Waxa weeyaan wafdiyadii go'aamadii ay soo saareen waa hawada si weyn baan uga warrami doonaa, ummadda shacbiga Somaliland horteedaan kaga warrami doonaa. Midhanimaan qaban culimo qabtaan xariir baan ka ahay. Cid kaloo aan anigu maanta toosh ku ifinayo hebel baa iibsada, war lama kala iibsado masiirada iyo hawooyinka lama kala iibsado. Waa laynaga xoogay, waa laga xoogay. Xukuumadda Axmed Siilaanyana lagama xoogin. Taariikhda been lagama sheego. Waxa weeye.